Afartan cuntood waxay gebi ahaanba bedeli doonaan ilmahaaga koriimadooda. Ilmaha waxay u baahan yihiin waxyaabo gooni ah oo lafahooda koriyo, ay ku koraan, jadwalkooda in lagu bedelo. Waalid haddii aad tahay, muhiim ayay kuu tahay in aad baratid afartan shay waxa ay kala yihiin iyo sida aad u isticmaaleysid weegi. Mar walbo jadwalkaaga ku darso cuntooyinkan adigoo aadan iska dheelitireynin waxyaabaha ilmahaaga ay ka heli karaan. Hooyooyin ama waalid badan oo waxaa jiro mar walba ka cawdo ilmaha koriimada xun ama ilmaha koriimadooda ay liidato, ayagoo u isticmaalayo waxyaabo kiimikaal ah. Waxaasoo idil uma baahnid, aniga ayaa kuu hayo waxyaabo aad kaaga caawi doono, raqiis ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaabaha ku caawi karo waxaa ka mid ah ukunta. Ukunta waa wax raqiis ah oo qof walbo inta dadka ugu badan ay awoodi karaan. Qofka aan awoodin, wiigii oo kale saddex mar ayuu ka sii karaa caruurtiisa, balse dadka awoodaan maalin walbo waxaa wanaagsan in ay siiyaan ilmahooda si lafahooda ay u noqdaan lafa dhisan oo xoog leh, oo cunugii uu ka heli karo vitamins dhammaystiran, maskax ahaana uu u kori karo. Ilmo walbo oo ukunta loo daa'imo maalin walbo, waxaad arkaysaa ilmaha kale wax badan inay ka roon yihiin, ay ka fiican yihiin, ay ka koriimo wanaagsan yihiin. Waalidiinta Soomaaliyeed marka aad bay u caawinaysaa in ukunta ilmaha ay ugu dadaalaan. Qaabka aa u kari kartid waxaa ka mid ah in ilmaha aad ugu sameydid sida in aad biyo ku karisid oo kale, kabacdina sidaas aad ku siidid. Waxa kale aad sameyn kartaa ukunta iyo yogurt ayaad isugu ridqi kartaa, ama ukunta iyo moos, ama ukunta iyo fruitiska kale ayaad isugu samey kartaa. Mar walbo ukunta waxay diideysa malaha. Hooyooyinka ama waalidiinta ku andacoonayo ilmaha xasaasiyad bay ku qabaan cuntooyinka kale, sidaa la ajligeeda ukuntana halis ayay ku tahay ilmaha xasaasiyadda qabo. Midaas waa mala awaal iyo waxyaabo laiska dhaadhiciyey, wax ka jirana malaha. Ukunta ilmaha xasaasiyad haddaysan ku qabin, ayadana ukunta naf ahaanteeda haddaysan caruurta aysan xasaasiyadaysa ku qabin, waad sii kartaa. Ilmaha 8 bilood maalinkuu gaaro ayaa waxaa u bilaabi kartaa ayadoo dhammaystiran, laakiin 6 bilood iyo 7 bilood ilaa 8 bilood oo ka gaarayo waxaad sii kartaa qeybta yellowga ama jaalaha ah, borotiin badan ayay ka helayaan. Mar walbo ilmahaaga ku caawi oo ugu dadaal ukunta inaad siidid oo ugu hiili mar walbo si lafahooda ay u noqdaan lafa caafimaad leh oo xoogan, ay ka heli karaan vitamins dhammaystiran. Qodobkeena labaad wuxuu noqon doonaa malayga. Malayga, waalid, ma og tahay ilmaha inuu aad uga caawiyo koriimada maskaxda iyo lafaha, dhammaan jirkiisa oo idil, ilmaha inuu siiyo activity badan? Ilmaha la siiyo kalluunka, ilmaha kale caqli badan ayay dheeryihiin, wax badanna way ka koriimo wacan yihiin. Kalluunka waxyaabo badan oo waxaa ka buuxo ilmaha aad ugu wacan. Ilmahaaga ugu hiili kalluunka inaad siidid asbuuc walbo, haddii aadan awoodinna asbuuci saddex goor ilaa afar goor sii ilmaha kalluunka. Siyaabo badan ayaa loogu kariyaa: marna qudaar ayaa loogu kariyaa, marna keligiisa ayaa u kari kartaa, marna biyo ahaan ayaad biyo intaa ku dartid ayaa maraq ahaan iyo asagii oo dhex fadhiyo ayaad sii kartaa ilmahaaga. Mar walbo wax uu diidayo malaha. Qaabka loo kari karo noocyo badan waaye, nooc alla noocaa doontid aad ka heshid ayaadna u kari kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in aad og tahay in ilmaha uu koriyo kalluunka, mar walba ay ka helaan vitamins dhammaystiran iyo minerals aad u wacan oo aan daawooyinka laga heli karin. Ilmahaaga ugu hiili in aad siidid kalluun. Waxaa kale oo jiro qodob saddexaad oo waalidiinta inaysan iska indhatirin ay mudan tahay. Caanaha garoorka ah ama caanaha fadhiyo ama yogurtka, wixii aa u taqaanidbo, aad bay u wacan yihiin. Lafaha ilmaha way koriyaan, maskax ahaan way koriyaan. Ilmaha caata hadday yihiinna miisaan normal ah ayay ka helaan. Mar walba oo ilmahaaga aad siidid yogurtka, waa mar walba cunugaaga uu noqdo cunug si qurux badan kuugu koray, wax walba oo cuduro ah ama xanuuno ah oo kusoo food lahaana ay ka hortag uu u yeesho yogurtka. Yogurtka ama caanaha fadhiyo ama caanaha garoorka ah waxyaabo badan oo waxaa ku jiro vitamins ah. Mar walbo ilmaha waa in loogu hiiliyaa oo la siiyo. Waalidiinta Soomaaliyeedna waa midaas aad inay ugu bogaadsan yihiin. Mar walbo ilmahaaga yogurtka sii, galab walbo ugu dadaal inaad siidid yogurtka. Waa wax aada u sahlan.
Wax aada u sahlan oo ku caawi karo waaye. Qodobka ugu dambeeyo waa qodobkan afaraad oo ah loosaska. Looska nooc walba uu yahay ilmaha aad buu ugu fiican yahay, maskaxda ayuu koriyaa, khaasatan midka la yiraahdo caynul jamilka oo sida jooska camal isugu daboolan, aad buu u fiican yahay maskaxda ilmahana. Wuxuu ka dhigaa ilmo caqli badan, ilmo active ah, ilmo wax curin badan ayuu ka dhigaa. Loosaska kalena aad bay u fiican yihiin ayagana, calcium badan ayaa ku jiro, ilmahana miisaanka aadka u hooseeya leh aad bay miisaanka uga caawiyaan in ay u yeelaan miisaan qurux badan. Hooyo walbo waxaa haboon in ay dhowr xabo oo loos ah oo noocyo kala duwan ah ay soo gadato, dabadeedna ilmaha ay siido. Sidaas ilmaha ama ha u siido mushaari ahaan oo intay soo shiido mushaarida ha ugu darsato, ama haddii kaleeto yogurtka ha ugu qasato, ama intay jajabiso yaryar ilmaha hadday yihiin oo kale in ay siido oo yacni ay meel nadiif ah ay ugu daadiso, ama kursigoo kale ilmaha wax lagu siiyo ay uu kor shubto, sidaasna uu ku cuno, afka uu ku gashto. Hadday ilmo rooroon ay yihiinna caadi bay u cuni karaan. Caanaha ayaad ku shiida kartaa, fruit kasta ayaa ku darsan kartaa lowska. Waxyaabo badan oo waxaa jiro ku jiro gudihiisa, laakiin aadan qiyaasi karin, aadan u maleyneynin in uu yahay wax aad u caawiyo bini'aadanka. Mar walbo isku day in ilmahaaga aad siidid asbuuci, asbuuc walbo waa in ay qaadan karaan caruurtaada lowska. Lowska ha yareysan haddii aadan awoodin kuwa kale oo xoogaa qaaliga ah, almondka iyo caynjimilkan oo kale waa lacagtooda iska meel dhex weeye, laakiin midka kale oo lows hindiga ah ama lows soomaaliga ah meel walba oo lagu gado cuntooyinka dalaga ah ama badarka lagu gado, maamooyinka gadaan ayaaba haayo. Wax yaraa iska soo gada kartaa, kabacdina ilmaha ha ka dubin, sidiisa ciirin isagoo u ah ayaa la siiyaa. Mar walba aad dubtid vitaminiskiisa ayaa naaqusa. Loosaskoo kale ma ku wacno in dabka la marsiiyo. Haddii aad dab marsiidid, waxaad ogaataa wax badan oo maadooyin ku jira ah in ay ka naaqusayaan ama ay ka dhimanayaan. Mar walba ku dadaal hooyo ama waalid ilmahaaga waxyaabaha ay ka heli karaan vitaminiska, mineraliska iyo waxyaabaha borotiiniska ah. Mar walbo haddii aad ku dadaashid, waxaa hubaal ah cunugaas koriimo qurux badan inuu kuu kori doono oo adigana aad ka maqsuudi doonto. Mowduucii aan ka hadlaynay halkan ayuu noogu egyahay. Fadlan haddii aad u baahan tahay ama hooyo aad tahay in mar walbo aan soo geliyo halkan waxyaabo caruurtaada ay aada ugu farxi doonaan ama adiga naf ahaantaada aad ku farxi doontid, please subscribe ii saar muuqaalka, ii like garey muuqaalka, iina share garey. Hooyooyinka waxaan rajeynayaa qof walba oo hooyo ah ama qof walba oo waalid ah in uu qeybta hoose oo commentiga uu kusoo dhiibto fikirkiisa, taas oo ku aadan in aan halkan kasoo gudbi karo waxyaabaha markaas aad daneyneysaan in aan halkan niigula soo wadaago, waxyaabaha aad daneyneysaan oo ah cuntooyinka caruurta aad jeclaa laheedeen in aan iisoo geliyo kale ama aan kasoo hadlo. Please qeybta hoose noogu soo qor. Waxaan kale aan doonayaa in aan iigu soo gudbiyo channelkan barnaamij la magac baxay Iweydii aan kaaga jawaabay, oo ah maalinka Jimcaha ah qof walba saddexda su-aal oo ugu muhiimsan in uu qaybta hoose oo commentiga uu igu soo qoro. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan tixgeliyo codsigiisaas uu soo codsaday, waxyaabaha uu rabo in laga caawiyo ama lagala hadlo. Barnaamijkaas ayaa su-aalii jawaabo. Barnaamijkaas ayaan mar walba xooga saari doonaa maalinka Jimcaha ah. Wixii aa rabtid isoo weydii, yeese ka badan saddex su-aalood. Insha Allah waxaan rajeynayaa in si qurux badan aan iigu soo gudbiyo su-aalaha aad i weydiiseen iyo jawaabahooda oo iswato. Qof walbo magaciisa meesha hadduu rabo waan ka xusi doonaa, haddii kalena muhiim ma ahan oo waxaan sameyn doonaa su-aalaha uu isoo weydiiyey keliya ayaan ka jawaabi doonaa. Halkaas ayuuna ka boga doonaa, markii uu soo galo uu ka heli doonaa videoga aan soo geliyey. Please meel sare gaarsiiya muuqaalkan.